تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii lixaad qeybihii aan uga hadlayey hijratulmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed ibni Cabdillaahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, aw kamaa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Aayadda aan akhriyey waxay ku soo degtay warkii gaabnaa oo aan ka sheegay wixii ka jiray Daaru Nadwa, markii Quraysh ee nebiga ka baqday calayhi salaatu wasalaam oo ay aragtay in saxaabadii ay dhaqaaqday, raggiisii waaweynaa ay dhaqaaqeen, mustadcafiintii kaliya ay ku hareen Maka, dabeedna ay iska dhaadhiciyeen in hadduu xaggaa u taga iyaga uu soo weerar tegayo isagoo kuwaa soo watay. Waa iyaga shir degdega galay, Ibliis ka qayb galay sida la sheegay. Dabeedna go'aamadii soo saaray markii doodii ay sameeyeen, aayaddaana wixii halkaa ka jiray yay nooga warramaysaa. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, nebigu xus baa la leeyahay xilligii markaa ay nimankaasu maleegayeen hagarta iyo dhagarta iyo khiyaanada waxa ay kugu samaynayaan adiga, markay maleegayeen liyuthbituuka, si ay kuu xidhaan, ow yaqtuluuka, ama ay kaaga takhallusaan oo kuu dilaan, ow yukhrijuuka, ama markaa Makaba ay kaa saarayaan, inay kaa saaraan. Qodobadaas ay ishordhigeen, ay halkaa ka doodayaan, ay maleegayaan. Xus baa la leeyahay nebi Allow calayhi salaatu wasalaam. Laakiin iyagii laftoodii yaa makrigoodii Ilaahay uu ku rogay iyo keydkoodii iyo khayaanadoodii. Waa iyagaa aan ka sheekeeyo qaban waayey oo madaxa intuu ciidda uga shushubay ka dhaqaaqay. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Dhagartaa iyo markaa hagartaa Ilaahay isagaa u jaaziyey oo uga warceliyo, markaa abaalkoodii tusay waayo. Xabiibka waxaan sheegay calayhi salaatu wasalaam in gooshiisa uu seexiyey Sayid Cali oo halkaa uga tegey, isaguna uu dhaqaaqay. Sayid Cali wuxuu uga tegey baa layidhi calayhi salaatu wasalaam in amaanaadkii markaa Quraysh ay u dhiibatay, xoolahoodii iyo waxoodii ay u dhiibteen, inuu dib u celceliyo. Hebel baa intaa leh, heblaayaa intaa leh, dardaarankaas buu siiyey mooye kama tageeno. Isagaasuu ku aaminay wixii lagu aaminay, Sayid Cali buu ku aaminay inuu usii guto, saasuu asagana halkaa uga tegey baa layidhi. Dabeed xabiibku waa dhaqaaqay halkii ay ku ballameen isaga iyo Sayid Abubakar radia allahu tacaala canhu yuu tegey. Halkaa markay ka tageenna godkii Khaaru Thawr yay ku dhuunteen labadoodii. Ilaah baa ilaalinaya, laakiin wadada iyo qaabka bani aadamku maro yaa Ilaahay nebigiisa uu marinaya calayhi salaatu wasalaam. Alla wuu yeeli karay inuu markaa ka duuliyo ama uu sidaa tallaabo kaliya ugu qaado ilaa Madiine uu geeyo, laakiin dhulka qawaaninta ka jirta yaa nebiga lagu socodsiiyey. Sida maalintii markaa habeenkii la dheelmiyena qawaaniinta cirka ka jirta lagu dhaqmiyey oo markaa sida malaa'igtii loo duuliyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Godka Qaaru Thawr la yidhaahdo aad buu u sarreeyey, buur buu saaraa, buur buu ahaayo. Jabalkaas waxaa 760 kilomitir yuu dhulka badda ka sarreeyaa baa la yidhi. Halkaa hore yuu ahaa baa la yidhi. Marka halkaasay ku dhunteen isagii Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Ama mushrikiintii halkii ayagoo hurhurdo fadhiya yaa waagu ku baryey baa la yidhi. Nin baa u yimid oo hurdada ka toosiyey. Maa tantadiruun buu yidhi, maxaad sugaysaan? Qaaluu waxay dhaheen Muxamadan. Qaala khayabakum Allah, qad wallaahi kharaja calaykum Muxamed buu yidhi. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, Alla wuu idin hoojiyey, adinkana makrigiina adinkunbaa Ilahay idinku dabagediyey iyo hagarta aad samaynayseen. Wuu tegey, mana idinka tegin buu yidhi. Nin adinka idinka mid ah ma uusan ka tegin ilaa madaxa ciid buu uga shubay. Bal madaxyadiina eega. Markaasuu nin kasta madaxiisa uu taabtay, ciiddii buu ku arkay. Ninkii markuu warkaa u sheegay wuu iska tegey isagii. Marka waxay yeeleen albaabkii guriga xabiibka calayhi salaatu wasalaam dalooladii ku yiilay bay saa u eegayeen. Firaashkiisii bay arkeen, nin ku duuduuban halkaa jiifa Cali bay arkeen radia Allahu canhu. Markaase waxay leeyihiin waa kaa, waa Muxamed ninka halkaa jiifa, weliba go-iisii burdihiisii akhdarka ahaa buu huwan yahay, saasay lahaayeen. Halkaa kama ayan tegin, Ilaah baa halkaa ku xabisay oo in ninkii warkiisa ay yeelaan u diiday ilaa waagu uu ka baryey. Markaasay arkeen Cali oo firaash ka soo toosay bay arkeen. Dabeed markaasay odhanayaan inay doqomo yihiin, wallaahi laqad kaana sadaqana aladii xadahanaa bay yidhaahdeen. Walla wuu noo run sheegay ninkii noo warramay xalaytoole oona lahaa Maxamed wuu tegey, wuu idin gudbay calayhi salaatu wasalaam. Markii garteen fasaadkii makrigoodii inuu fasahaaday oo maabkoodii u burburay oo dilkii nebiga uu u suuroobi waayey, qodobkii markaa heshiiska ay qalin ku duugeen makarkoodii ahaa uu markii arkay inuusan u suuroobin, iyo markaa jiho kasta dad u kala direen jawaa-is iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo mid kasta madaxiisa waxay saareen diyadiisa 100 geela. Ninkii labadaa nin keena ama nin ka mida nolol ama geeri ku keena, 100-kaa geela yuu qaadanayaa. Dadkii soo dirdireen. Markaasaa ummaddii iyaguna raadin ugu dhaqaaqeen xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisii Sayid Abubakar ahaa. Halkaa markay ka soo baxeen xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar ilaa Thawrin, godkii Thawr ahaa unbay abbaareen baa la yidhi. Intay u sii socdeen waxaa la warramay Sayid Abubakar radia Allahu canhu inuu hareeraha aada u eegayey. Xataa markay ka baxeen saasaa la warramay, hareeruhu aada u eegayaa oo marna gadaal, marna midig, marna bidix. Markaasa xabiibku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, maxaa ku helay oo aada hareeraha saas ugu eegeysaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, idaa kuntu khalfaka khashiitu an yu'taa min amaamik. Haddaan xagga dambe kaa socdo in xagga hore lagaaga yimaado yaa ka baqaa buu yidhi. Haddaan horey kaa socdana in xagga dambe lagaaga yimaado oo lagu soo weeraro yaan ka baqayaa. Midig iyo bidixna waa caynkaa. Marka hadba hareeruhu eegayey, xag hore iyo xag dambuu eegayey, ma deganeen baa layidhi, ilaa qaarkii godkii Thawr ahaa ay gaareen baa layidhi. Halkaa weliba waxaa la warramaa godka dhagax, dhul dhagaxa haddaba waa la arkaayo, dhul dhagaxoo dhagax saa u taagtaagan ah yaa buurtu ka samaysantaha la yidhahdaa. Anigu ma fuulin, saan meelaha ka akhriyey. Marka Sayid Abubakar yaa soo xambaaray, ilan cagihii baa nabiga ka dhiigay baa layidhi, dhagaxdii baa jeexjeexday. Markaasuu soo qaaday baa la yidhi ilaa godkii afkiisa uu keenay. Abubakar niman caadi ahayn buu ahaa. Addaciifu fii jismihi alqawiyu fii iimaanihi, yaa bacd alkutub asamaawiya sifahaasaa ugu yiilay baa layidhi. Iimaan baa shaqaynaya, quwaddu waa iimaanka. Waa saa lafteedu Qaadisiya dagaalkii ahaa markii sidna Sacad bin Abi Waqaas 30,000 oo ciidan ah keliyuu markaa hogaaminaya uu doonayey inuu Fursi ku jabiyaa la yidhi. Sacad irmi Sacad biabi anta wa ummi, xabiibku asaga unbuu kunyadaas uu siiyey qodobkaas.
Isagaa unbaa la oran jiray biabi anta wa ummi xabiibku, laakiin Sacad bin Abi Waqaas oo abti ugu beegnaa saasuu nebigu oran jiray. Nin weyn buu ahaa Sacad, 10kii jana lagu bishaariyey iyagoo ciidda maraya yuu ku jiray. Marka xagga Furusna 120,000 oo ciidan ah oo Rustum hogaaminayo macalmaroodiyaashoodii iyo 80,000 oo madad ah, taakula ah oo dib laga soo diray, taageero ah, labadaa 100,000 yuu cagta mariyey, 30,000 buu cagta ku mariyey ilaa sariirtii iyo carshigii boqorkoodii Kisraha yuu sii socday baa la yidhi. Halkaa waxaa shaqaynaya ciidan ma ahayn, hubna ma ahayn, iimaan baa shaqaynayey. Iimaanka qofka hadduu weynaado waa caynkaas, madad min Allahi tacaala yaa qofkaa la socda. Saa awgeed yaa Abubakar xabiibka uu saa u xambaaray baa la yidhi ilaa godka afkiisii uu geeyey. Xaggaa markuu geeyeyna wuxuu yidhi: "Yarsug, halkaaga joog," buu yidhi. "Nabi Allow, halkaaga joog," buu yidhi, "ha soo gelina adiga, aan soo baarbaaro godka marka u horeysa. Markaan soo baarbaaro, haddii halkaa waxna dhiba, abeesooyin iyo bahallo iyo hadday ku jiraan, aniga hay dilaan," buu yidhi, "aniga hay qaniinaan intii adiga ku qaniini lahaayeen, horta aniga hay qaniinaan," buu yidhi. Waxaa la sheegaa markuu galay in halkaa daldaloolada dhammaantood uu xidhxidhay oo marya ku gufeeyaa la yidhahdaa, go'iisii wuxuu watayba yuu halkaa ku dhameeyaa la yidhahdaa. Sida Abubakar nina aad iyo aad nebiga u jecel buu ahaa. Xalay waa aniga sheegay casharkan kii ka horreeyey, qaybtii afraad waa aniga ku sheegay, mase qaybta shanaad bay ahayd. Qaybtii shanaad waa aniga ku sheegay in uu farxad la ooyey Umuna Caaisha markay sifaynaysay: "Weligii ma maqlin mana arag qof farxad la ooya ilaa aan Abubakar arkay oo farxad la ooyaya," radia Allahu tacaala canhu. Markii nebigu yidhi "Waad i raacaysaa," markuu nebigu yidhi oo "Waa wada hijroonaynaa," markaa un baan arkay bay tiri. Abubakar ninkii iimaanka weynaa, mar baa la warramay haraad inuu qabtay isaga iyo xabiibkaba calayhi salaatu wasalaam. Markaa "In yaroo caano ah baan soo helay baan yuu yidhiyo, "Ishrab yaa rasuula Allahi," baan idhi buu yidhi. Fa shariba annabiyu calayhi salaatu wasalaam xata irtawaytu buu yidhi. Irtawa nabiyu ma aha, ilaa aan ka okanoobi buu leeyahay oo haraadka iga ba'ay yuu nebigu cabayuu yidhi. Nebiga cabidiisu isna la cabayeba, maxabadiisa bal eeg meesha ay gaadhay. Maalinka xabiibku Maka uu xoreeyey oo markaa aabihii Abuquxaafa uu soo muslimay isagoo timaacadoo wada ciro ah yuu nebigu u yimid isagoo degdegayaa la yidhi. Markaasuu madaxa ka cilaamisid wax saasuu xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sheekhana annagaa u tegi lahayne, maxaad usoo jajabisuu?" nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka isagaa mudan inuu ku yimaado, nabi Allow, buu yidhi. Abubakar markaa wuu ilmeeyaa la yidhi. Maxaad la ooyeysaa markii la yidhina, halkaa aabihii ka muslimay waxaan ka jeclaan lahaa nebiga adeerkii Abu Taalib inuu ka muslimay yaan jeclaan lahaa buu yidhi. Maxay qodobkaas nebiga qalbigiisa aada looga jecel yahay, nebiga aada u farxi lahaa farxaddaa nebiga inuu adeerkii muslimo yaa anigana ii farxad ah. Sidaasaa laga sheegay sida Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Darajo aan la gaarin buu gaarayo, ninkii laga hadhay saasaa la oran jiray. Halkii markay galeen godkii yuu markaas maryihiisii daldalooladii, nebigu wuu daalanaa sida la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhabtiisu saa ugu gam'ay baa layidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku gam'ay Abubakarna markaa daldaloolada markuu buuxiyey, hal dalool unbaa soo harayo, halkii daloolna cagtiisii buu saa ugu beegay baa layidhi, in halkaa bahala nebiga uga soo galaan yuu uga baqayey. Halkaa abeeso yaa markaa jugsiisay sida Abubakar cagti ka qanintay baa layidhi. Xanuunkii buu isku celiyey, taaha inuu taahu diidaya oo taaha dhawaqiisaas nebiga uu hurdada uga toosiyo isagoo ka baqaya yuu isku celiyey xanuunkii. Ilin baa ka soo daadatay baa layidhi. Markaas wejiga nebiga saa ilintii ugu dhadhacday baa layidhi. Marka yuu nebigu indhaha kala qaaday. Maxaa jira Abubakar la ooyeysaa markuu yidhina, ludigtu buu yidhi, waa lay qaniinay buu yidhi, waa lay qaniinay. Meela waxay yidhahdaa markaa xiina daaka tawajaha alxabiibu sal alay wasalam ilaa rabbihi. Markaa nebigu waa u godladay Abubakar, wuu u godladay, maxabadiisa ka badatayo wuu u godladayo. Ilaahu darajadeeda janna fi ljannati ilaahu ka yeel. Duca noocaasoo aada u weyn Abubakar yuu ugu duceeyey xabiibku calayhi salaatu wasalaam.
Abubakar nin nasiib weyn buu ahaa, ninka keliya oo Qur'aanku saaxiibnimo uu u qiray waaye. Marka halkaa Qurayshina way soo dhaqaaqday, way soo dhaqaaqday, raadkii bay soo raaceen baa la yidhi, ilaa raadkii uu keenay godka afkiisii, halkaasuu keenay. Markaasaa Ilaahay cankabuud buu amray baa lalahaa, cankabuud caaro caaro halkaasay markiiba khayd ku samaysay, harkaheedii bay godka afkiisa ku samaysay caaro caaradii baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegaa in xamaam oo leyna halkaas ay ku ukumaysana waa la sheegaa. Allahu mustacaan. Markaas Abubakar halkaa markay soo istaageen godkii afkiisii, yaa cagahooda laga arkayaa iyagoo taagtaagan. Halkan hadduu geli lahaa Nabi Maxamed bay dheheen calayhi salaatu wasalaam, cankabuudkan yaa ku sameeyey, yaa dhaqsaha ugu sameeyey godkan? Wuxuu u egyahay dhalashadiisa ka hor in godkan aaman la gelin yuu u egyahay, saasoo kaleetay yidhaahdeen. Abubakar aad buu ugu baqayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga naftiisa u biqi mayney. Markaasu wuxuu yidhi: low nadara axaduhum taxta qadamayhi lanadarahuma, wuuna arki lahaa buu yidhi, haddii cagihiisa halkii ay yaalaan uu wejigiisa iyo indhihiisa uu keeno qofku, wuuna arki lahaa, wayna arki lahaayeen. Saas yuu Abubakar nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna Abubakar wuu sabarsiiyey. Yaa Abubakar, maa danuka buu yidhi, bithnayni Allahu thaalithuhumaa, maxaad malaynaysaaba labo Ilaahay uu saddexeeyey uu difaacayo? Aayad Qur-aanka waa ayada lahayd: laa taxzan buu yidhi, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Saasoo kaleetuu xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, ha murgin buu yidhi. Lisaaxibihi, kelmadda saaxiibtinimada Qur'aanku wuxuu u caddeeyey keliya waa Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Saxaabada dhammaantood ninka saaxiibnimo loo sugay oo lagu magacaabo Qur'aanka waa isaga un baa layidhi. Sayid Abubakar maqaam saruu gaaray. Laa taxzan buu ha murgin, maxaa yeelay ina Allaha macanaa, Ilaah baa nala jira aniga adigaba. Maxaa markaas jawaabtii noqotay? Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawhaa, junuud baa Ilaahay ku ayiday aynaan arkaynin. Saasoo kaleeta yahay junuudda xataa caarcaarada markaa halkaa ku samaynaysay junuudda waa lagu sheegaa. Marka Allahu mustacaane, sida Abubakar radia Allahu canhu maqaam saruu gaaray aada u sarreeya. Waxaa la dhahaa afar jeer buu nebiga labalabeeyey, darajadaasaa Ilaahay siiyaa la yidhahdaa. Kaana thaanihi fi lislaam, marka u horeysa ninkii baaliq ahaa oo islaamka ku labeeyey buu ahaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Thaanihi fi lgaarna wuu yahayo, waa kaa godka ku wada jira caawa aan ka sheekeynayno. Thaanihi fil cariishna waa ahaa Beder, markii xabiibka ka dagaalaya calayhi salaatu wasalaam, ninka la taliyaha u ahaa oo markaa cariishka kula jiray, waa kaa nabiga la sheegayay inuu aadka u ducaynayey: Ilaahu fi'ada qaliilada aadka u tirada yar haddii maanta la halligo, lan tucbadaka fi lardi, dhulka lagugu caabudi maayo. Saa oo kaleeto uu lahaa: Allahuma anjiz lii wacdak, Ilaahu waxaad ii yaboohday Ilaahu ii fuli, saa nebigu uu lahaa. Markaasaa nebigu go'y kasii dhici gaaray baa liyi. Abubakar baa go'y u qabtay, xasbuka yaa rasuul Allah ninkii odhanayo saa u agtaana cariishka kula jiray isaguu ahaa. Waa thaanihi fi lcariish wa thaanihi fi lqabrina waa ahaayo, xabiibka halkii lagu aasay jambigiisa baa isagana lagu aasay sida Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu. Haddana khaliifkiisi koowaadna wuu ahaa oo markaa maamulka ummadda uga dambeeyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam, biishaaratin minhu. Meelo badan markii la eeg eegay in salaadii markaas dadka uu tuji iyo howlihii noocaas ahaa in halkaa isaga uga tegay yuu nabigu ishaaray baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Way ka duwan tahay tan in Allaha macanaa uu leeyahay Nebi Muuse qoomkiisa markii Fircoon eryoonayey oo markaa baddi ay ka hor timid, innaa lamudrakuun markay dhaheen, falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaaba Muusa innaa lamudrakuun bay yidhaahdeen, waana la soo gaaray. Markaa Nabi Muuse muxuu yidhi?
Qaala kalaa ina maciya Allah ma dhihina, Rabbii buu yidhi, sayahdiin. Xaggaa Rabbiga markaa idin biili jiray oo asaad ku tiqiineen yaa ila jira, anigu ihanuunay, ihagaya. Saasoo kaleeto Nebi Muuse Rabbi buu adeegsaday, ama sida Abubakar iimaankiisa aada u weynaa, saasuu nebigu ugu adeegsaday. In Allaha la yidhi macanaa uu yidhi baa la yidhi. Saas oo kaleeto xilligaa xilli ka horreeyey yaa Ilaahay difaacay Nebi Ibraahim xiina ulqiya fi naar, markii manjaniiqa saa loogu tuuray oo naarta uu kusii socday, yaa Jibriil u yimi intuusan naarta gaarin baa la yidhi, isagoo hawada kusii jira. Markaasuu maxaan kuu qabtaa yidhi. Marka adiga dankaama lihi buu yidhi, laakiin Ilaahay wuu i arkaa, isagaa suu doono wuxuu suu doono waxyeelayuu yidhi. Haddii nin aniga ama adiga ah aan nahay, maxaan odhan lahayn? War Jibriilow, war gacanta ay qabo, ma waadan arkayna inaan dab kusii socdo? Saasoo kaleetaan odhan lahayn. Maxaan kuu qabtaa? Maxay tahay? Halaag inaan ku socdo waad aragtay, maad badbaadisid? Saasaan la soo boodi lahayn. Laakiin xasbiya Allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Markaasa markuu saas yidhi, yaa calaa tuul Ilaahay uu markaa dabkii amar siiyey, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Amar yaa si toosa loo siiyey dabkii inuu qaboobo, uusan qabowna ku dilin Nabi Ibraahimna, uusan qabow ku dilin. Ilaahay markaa daruur buu fari kari, uu halka ku roobayo oran kari, Jibriil oo dabka afuuf baktii buu oran kari. Intoo Ilaahay ma oran baa la yidhi, maadaama uu makhluuqii inuu kaalmaysto oo badbaado ka doono Nabi Ibraahim uu diiday oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil uu yidhi, khalaas, Ilaahay isagaa la baashartamay badbaadada Nebi Ibraahim baa la yidhi. Saasoo kalea Nebi Yacquub, dhammaantood saasay ahay, Ilah bay isku tiirin jireen. Markay cidhiir galaan Ilaah unbay isku tiirin jireen. Dadkeennan kaleeto bani aadam u yeeranaya ma ahen iyagu. Markii Yacquub wiilkiisu aadka u jeclaa Yuusuf geeridiisa beenbeyntaad loo soo sheegay oo la yidhi faakalahu diibu la yidhi, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun buu yidhi. Ilaah baan ku kaalmaysanaya waxaad sifaynaysaan, wax cadmaahuu leeyahay. Cankabuudkaas yaa Ilaahay ku badbaadiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam godkii uu galay lagu xirxiray famulqaarkii. Xamaamkaasna waa la sheegaa in halkaa ay ku ukumaysana waa la sheegaa. Subxaana almawlaa aladii xafida Muxamadan sala allahu calayhi wasalam bikhuyuuti alcankabuut wa Yunusa fii badni alxuut, allihii ku badbaadiyey nibiriga calooshiisa Nebi Yuunus, wa Muusana fi taabuut, santuuqii yaraa oo biyaha dhex marayeyna ku badbaadiyey Nabi Muuse cala albaxri, fi taabuuta cala albaxri, wa Yunusna Yuusufna wa Yuusufa fi ljubbi, ceelkii Nebi Yuusufna ceelkii ku badbaadiyey. Ilaahaasaan mahadinaynaa. Wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Halkaasi qeybtan ii joogaysaa, waa inoo qeybta toddobaad biidni illaahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.